Xiisa badan oo habeenkii xalay dhex martay ee kooxaha Man City iyo Lyon. Intii ciyaartu socotay waxaa fursad badan lumisay kooxda City. Bilowgii hore ee ciyaarta ayay City u muuqatay mid qaab ciyaareedkeedu aad u wanaagsan yahay, kadib dardar badan oo ay ciyaarta la timid, islamarkaasina ay soo bandhigeen, inkastoo ay dayaceen fursado badan oo ay goolal ku dhalin karayeen. Hase ahaatee, qaybtii dhexe iyo qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa gacan sare yeeshay naadiga Lyon ee dalka Faransiiska. Laacibka lagu magacaabo Maxwell Cornet ayaa goolkii koowaad ee daqiiqadii 24aad u dhaliyay kooxda Lyon. Daqiiqadii 69aad markii ciyaartu maraysay ayaa waxaa Maxwell Cornet uu dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. Hase yeeshee, Lyon ayaa mar kale soo rogaal celisay oo waxa ay daqiiqadii 87aad dhaliyeen goolka saddexaad. Pep Guardiola, tababaraha kooxda Man City, ayay xalay u ahayd habeen madow kadib markii 3 gool iyo 1 lagu garaacay. Taariikhda waa markii labaad ee ay kooxda Man City ay ku guuldareysato inay soo gaadho afar dhamaadka Champions League. Sidaa ayayna xalay tartanka uga hadhay. Kooxda Lyon ee Faransiiska ayaa dhankeeda u gudubtay afar dhamaadka Champions League markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2009kii. Waa Asma Xasan Cilmi, Asma Dahab oo Gobanimo TV, Hargeysa.